Soomaalida waxay ku mamaadaa dad waaweyn hadday habaabaan gurigeenna waa xaggee kama xishoodaan. Xamar waxba ma oolin. Xamar dadka u haysta inay dowladnimo taallo, wax hadda kadib Ilaahay ka keena moogi, waa dad habaabay. Xamar dowladnimo ma taallo. Maxaa yeelay Soomaalida dowladdeeda ama dowladaheeda 1960kii marka xorriyadda la qaatay, Soomaalida waxyaabahay ku heshiiyeen oo gobolladii Britishka iyo kuwii Talyaaniga ay isku yimaadeen, dastuurkii la qortay waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa caasimadda iyo calanka dalka oo astaanta dadka Soomaalida leeyihiin. Waana sababta ay dadka Soomaaliyeed u maalgashteen Muqdisho. Aniga dowladda Soomaaliya anoo 7 sano u shaqaynaya burburtay, 60 sanaan jiraa. Dadka Soomaalida uga hantida badnaa waqtigaas waxaa la kala dhihi jiray Uunlaaye, Xaaji Ibraahim Uunlaaye iyo Xaaji Jirdo Xuseen. Labada midkoodna reer Xamar maahan, gobollada ku dhowna maahan. Nin reer Kismaayo ahaa, ninna reer Hargeysu ahaa. Markii inta maalkoodii inay inta qaadaan ay caasimadda Soomaaliya geeyaan, waxaa kalifay heshiiska Soomaalida ay gashay. Waxa ay bilaqaysanayaan waayadar waxaa loo haystay inay ka mid yihiin waxyaabahii hantida dowladda ka haray oo maguurtadooda, sida dhulalka iyo waxyaabahaas oo kale ah, ama banaanka ha yaalleena ama waddanka ha yaalleena. Laakiin ma aha, waxaa la qaatay hantidii dadka oo weliba dadka magaca lahaa ah, oo ra'iisul wasaareyaal noqday, madaxweyneyaal noqday, wasiirro ahaa, janamo ahaa, ganacsato ahaa. Hadda maalmihii u dambeysay dhulalka la qaatay waxaa ka mid ah nin abkow ah, soo aabba iyo awow iyo abkow ma aha, nin abkow ah dhulka lagu dhalaa la qaatay hadda maalmihii, ma aqaan, hadda aan soo baxaynay shalay daraad waa arkaysaan, wax oo macruufay ahayd. Michael Maryamo oo gaalo iyo islaamba ay ka warqabeen, oo dee dadku ka soo jeeda islaam ahayn, isagana gaal ahaa, dhulkiisiyaa la qaatay. Maxamed Ibraahim Cigaalaa la qaatay. Garaadka oo guud oo Dhulbahanta aabihiis wasiirka yaa la qaatay. Marka Xamar waxaa laga tirtirayaa, marka wixii dadka ka dhexeeya o dhanaa laga baabi'inayaa si looga dhigo goof qabiil leeyahay. Marka haddii marka dadkii oo deegaankaas deganaa oo dowladdii madaxda ka ahaa ay tirtirayaan raadkii dowladnimadii wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, sabab Xamar loo yidhaha waa caasimad ummadeed ma jirto. Maxaa yeelay Muqdisho Soomaaliya kuma taala magaalo Muqdisho la dhaha, Banaadirna kuma taalo. Banaadir 16 degmo waa la yaqaanaa magacyadooda, 18 goboloo Soomaalidana waa la yaqaanaa. Laakiin Muqdisho waxaa la dhahaa hay-adaha qaranka meesha ay joogaan: wasaaradda warfaafinta, Raadiyo Muqdisho, taliska booliiska Muqdisho, dekedda Muqdisho, eeraboorka Muqdisho, arrimaha dibadda Muqdisho, gaashaandhig, oo degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ayna ku yaallaan. Maalin dhawood maraan doodaynaa, nin wuxuu yidhi: Adiga Mareexaanaa tahay, Gadaa ka soo jeedaa, gobolka Gada maan ku leenahay, maxaa gobolkan Banaadir ugu hadlaysa arrintiisa?" Waxaa yidhi: haddaad dhahdaan guddoomiyaha gobolka Banaadir kuma haysta, laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho haddaad dhahdaan waa naga dhexaysaa. Ka reeba taas, ahna duqa magaalada Muqdisho ka reeba, guddoomiyaha gobolka Banaadir ka dhigta. Soomaalida waxay dhahdaa qabiilka aan duq lahayn addoon duqaa loo gadaya, ama nin hiraaba keena ama nin hiraab matala soo gata, idinkuma haysana. Markaas waxaa weeye marka Muqdisho horta xaalkeeda iyada taas weeye. Waxaa kuu soo haray dastuurka. Dastuurka waxaa la dhahaa guddiga madaxa bannaan ee dib u egista dastuurka la yidhaha, guddiga loogu talagalay inuu ka shaqeeyo dastuurkana sida loo eegaayo oo loo fiirinayo asigaa sheegaayo, maba u baahnaba wax oo dad soo fikiraan iyo dad sharci yaqaan in la keeno iyo lagama rabo. Cutub walba sida wax looga bedelaya asaa sheegaya, asaa isfasiraya, waana wax oo qaynuun oo caalami oo dadka hadda sida ninkaan kala garanaya.
Waa laga tagay, waa la tirtiray. Meeshii dib u eegistahayd waa la tirtiray. Sida uu sheegay ninkan, markii dastuurkan la sameynayo waxaa jira marka hore charter. Maadaama dowladda kumeel gaar ku baxaysa, marka dee charter iyo kumeel gaar in laga baxa isma maajgaraynayaan, islama qabsan karaan. Marka sababtaasaa dastuurkan loo sameeyey. In dastuur la sameeyo oo uu qabyo ahaadana dhibaato maaha, waxaa dhibaato inaan dastuurka lagu dhaqmin. Wadamo waaweyn oo adduunka ka jira yaa hadda weli dastuurkooda kumeel gaar yahay. Wadamo waaweyn oo hadda annaga deris nala oo sida Kenya oo kale yaa hadda Kibaki uu dhamaystiray markii Uhuru uu madaxweynaha noqonayo oo dastuurkooda kumeel gaarka u ka baxay. Marka dastuur inuu kumeel gaar yahay problem ma aha, laakiin waxaa problem inaan dastuurka lagu dhaqmin. Maxay tahay marka sababta loo bedelayo marka dastuurkan oo ilaa in la dhamaystiray ahayd? Waxaa ka dambaysaa afar arrimood. Ma la socotaan 1994-kii, 93-gii in Caydiidii isku dhaceen Maraykanka iyo hugantii oo u soo gurmatay Soomaalida markii lagala dagaalamayey majeecadii ama macluushii, oo la yidhi dadkaa waa in waa dabargo ayaana la badbaadiyey, oo madaxweynihii waktiga ugu awoodda badnaa oo Maraykanka uu Soomaaliya yimid oo Baydhabo booqday, gobol ka mid ah mataqaana caasimadda uusan ku ekaanin. Maraykanka haddaad og tihiin iyo UNISAFA ahayd marka hore oo UNOSOM loo bedelay, waxay wadeen councils, waxa la yidhaha district councils. Haddaad ogtihiin, Jubbada Hoose waa laga sameeyey dadka soo gaaray, Jubbada Dhexe waa laga sameeyey, Gedo waa laga sameeyey, Baay Bakool waa laga sameeyey, Hiiraan waa laga sameeyey, Shabeellada Hoose waa laga sameeyey, Shabeellada Dhexe waa laga sameeyey, Dhuusamareeb. Waxaa laga rabay wax la dhaho TNC, Traditional National Council, oo 18-ka gobol oo mid saddex ah. Caydiid oo warlordka ugu awoodda badnaa ah wuxuu ogaaday 54-ta xubnood hadda aqalka sare meesha laga keenay halkaas weeye. 54 xibnood oo la rabo madaxweynaha Soomaaliya kumeel gaarka inay doortaan, inay Habargidir saddex qof ka helayso markay ugu badato, mid Muqdisho ah, mid oo Galguduud ah iyo mid Mudug ah. Marka Caydiid oo Soomaaliya kala barow bar haysta, saddex nin oo Habargidir colaadla u samaysan tahay kursi ma soo helayo. Waxa aad aragteen dadka loo baabi'iyey inaysan Soomaaliya dowlad loo dhisanay ahayd. Dad badan oo siyaasiyiin Somalia maanta dad weydiisa ma garanayaan, mana ogo sababta madaxweynaha hadda joogo oo aad ogeydeen. Hoolkaanaan kula shirnay asigoo cabanaya oo dastuurka iyo dowladda iyo doorashooyinka ka cabanaya. Halkaanu fadhiyey hadda ninkaan safkaanu fadhiyey, waan xasuustaan, halkaasaan fadhiyey maalinta. Wax alla wixii uu sheegayay 5-ta sano oo Farmaajo u fadhiyey cagsigoodii yuu sameeyey. Muxuu marka u samaynayaa? Laba ujeedduu leeyahay Xasan Sheekh. Ujeeddada koowaad horta waxaa waaya in federaalismka uu baabi'iyo. Federaalismka inuu baabi'iyo, maxaa yeelay inta uu federaal jiro qofka ma iska samayn kara wuxuu rabo, meesha uu rabana mataqaanaa ma faragelin karo. Marka si faragelin loo helo waa in federaalka la baabi'iyo. Haddii hataan afka laga sheeginna waa in nuxur ahaan loo baabi'iyo. Waxa quseeya dastuurka federaalka oo kumeelgaarkaa awoodo isku dhafan oo cadcadow leeyahay. Kuwo afarta jabtaroo horood maqasheen. Dastuurku wuxuu leeyahay qodobka 132, qodobada mabaadida dastuurka, labada aqal, xukuumadda iyo madaxweynaha hataa ma soo joodin karaan in wax laga bedela. Ayagaa laga bilaabay oo la bedelay, wax loogu baahday in la bedelana ma jirto. Maxaa marka kuwaas loo bedelaya oo saas uu dastuurku caddaynaya? Kuwaan awoodda qaybinaya loo soo socday. Taas waa qodobkaas wey. Qodobka labaad waa wax macruuf ah. Soomaalida waxay dhahdaa, haddii aan run la sheegin been baa qarsoon.
Xasan Sheekh dadka markay u tagaan, especially kuwa Hawiyaha mucaaradka ama kuwa taageera ama kuwa sida wax u socdaan mugdiga ugu jiro oo ay la hadlaan, wuxuu dhahayaa: "War aniga Daaroodaan rabaa inaan iska dhico, minority ka dhiga, hantidii dadka ka dhexaysaan in siinayaa, ma igula shaqaynaysaan?" Wax uu qarsanaya maaha. Waxaa kaloo ogtihiin Xasan Sheekh dagaal uu ka riday Jubbaland, wuxuu ka soo bilaabay cirifka, manaa saas inuu u dhammaystiro xagga uu u dhameeyo. Haddii hataa tabta dagaalka loo noqdo, inuu intuu diyaarado mara adduunka ciidan dhul qabtay iyagoo diyaarad ku socdo ma jiraan, cidday rabaan ha ahaadeena. Taatiig ahaan iyo tab ahaanba waxaa u sahlanayd inuu xaggaas ka imaado oo inta noo riixa. Marka wuxuu yidhi hadday xagga u riixdo maxay helayaan? Meel gabaad ay ku badbaadaan, waa soo noqonaa. Lakin haddaa xagga usoo riixdo ma helayaan, maxaa yeelay dowladdii iyo kuwii soo riixay dhexdooda ay gelayaan. Marka ma helayaan access ay ku socdaan.